Xalayto waxay noogu ekeedeedo doonteedii la badbaadiyay, midda kalena weli badda ku jirto. Annaga doon maqan iyo mid lasoo helay maxaa naga galay? Sidayadiiba waxaan kuri ashqaraaracsanahoo farxadda, qaar sujuuda, qaar waxaan kuuri suuxa iyagoo miyirkuba ka taga. Aniga horta qaarkii miyirku ka tegay baaban ku jira, waaban aamini la'aa inaan Liibiya runrun uga baxayba. Waxaan kuuri waa maqnaa 10 daqiiqadood. Markaasaa waxaa naloo xidhay bahal silsilad, silsiladna maaha, wax silsilad oo lambaraan ku qoran yihiin iyo magaca iyagu. Magacaanteedii baa nala weydiiyey. Anu gooraan magacaygii sheegayba ma garan, waa maqanahay. Anu waa nii sheeg dee, waa naga u sheegnay, ku niri doon kalaa naga maqan, anagu laba doon baan kusoo baxnay, saas iyo saas weeye, doontii kala raadiyey. Horta iyagii baaba noo sheegay, waxay nagu idhahdeen doon kale miyaa nila socotay? Sababtoo ah doon kalaana laga soo wacayaayo, saa noogama sii fogo, kuwaasaan doonaynaa. Camal aniga markay naftii yarayd igu soo laabatay, gabdhihii intii ii dhadhawaa isnaqaanay baan ku dhegdhegay. Waxaan ku dhaha, bal iqanjiiri horta, mama rurun baan Yurub usoo galay mise waa sidee? Badii miyaan ka badbaaday? Calaayi tacaal, doontii kalaa la raadiyey oo waxaan ku iri cabaarba iyada lalaa. Annaga waxaana la badbaadiyey goor subax subax camal, adi ilaa 6dii subaxnimo. Ta kalena waxaa la badbaadiyey 10kii subaxnimo. Fiiriya, waxay naga dambeeyeen un iyagu. Dee waa naga fiideoyaal iska duuduubnay, maxay haydee len taleefanaa sida. Dee markiibaa doontii kale iyadana lasoo helay oo fiideoyaal baan ka duuduubnay iyagoo la badbaadinayo. Fiideoyaashaas haddaan helo taleefonkayga iyo meelaha Facebookyada haddaan ka helo, laga yaabaa inaan Instagram storygayga soo dhigo oo aadi karta. Almuhim, doontii kalena waa la badbaadiyey, waa naga isku dhegdhegnay. Ee waxaan ku iri farxadda markabkii markaana badbaadiyey ayron wuxuu iska yidhi, anigu inaan dad badbaadiya la iiguma talagalin, maadaamaad isoo wacdeen, dee aad dad baahana aad tihiin unbaan isoo badbaadinay mooyaan, anagu markabkii wax badbaadinayayba ma nihin. Markabyadan markaa dadka badbaadiya loogu talagalay inay dadka badbaadiyaan, waxay badda soo galaan iyagoo bustayaal sida, iyagoo dhar sida, iyagoo cuntadii dee dadkay badbaadinaya ay sii lahaayeen sida, iyagoo diyaarsan bay soo galaan badda. Kuwa laakiin kuwa practice loo keenay bay ahaayeen, iyagu dad badbaadis shaqo kuma laha, hawl kale iyagu joogeen. Marka waxayna ku dhaha, maadaamaadna soo wacdeen ood idinkuna dee dad baahanaad ahaydeen, waxaan ku qasbanaanay inaan ni caawino, ee annaga cuntana iniima sidno, waxaad ku seexataana iniima hayno, waa kaasaaye iska dul saarnaada. War cuntaba maanaa u baahan horta, cuntay rabtaaba yaa ku yidhi? Aniga haddaad i badbaadiseen saasaaban ku cunoon ku cabay, waxaan iniga baahanahay oo kale ma jirto. De waxaan iniga baahanahay kale ma jirto. Maxay tahay? Markay kasoo wareegtay maxaa 8 saacadoodba waxaan ku yidhi inaan iscunnaha u dhawaadi baahida dhaxanta. Bismillahi raxmaan raxiim, qaboobay ahayd waqtigaas. Bishii misaad bay ahayd? Bishii 11aad may ahayd mise bishii 12aad ba ayay midha bustaa meesha kama jirto. Dhaxan aan berigiiaan saxaraa jooga xataa igu dhicin baa berigaa leen baddana way qabowdahe noloshaan ku arkay meeshaas. Marka caadi ahaanta doomuhu markay dadka badbaadiyaan, toos waxay u geeyaan, waxay uga xidhaan maxay Talyaaniga. Talyaanigii waa ka diiday uun ee yidhi, aniga dadkan ha ii keeni, meeshaad ka keentay ku celi, waddankaanaa iskale, midh intaa leeg markabkaasi yuunan kasoo xidhan. Hoognayo ba'nay oo markabku markaa kuna geynaya. Maxaa xala? Talyaanigii de bad waa tii Talyaaniga, meel kaloo looga degaa ma jirto. Talyaanigii baaba yidhi ba aniga dadkan ha ii keeni. Talyaanigii markuu diiday, annaga halkeena loo dejin? Waa kaasaay Talyaanigii xaaraan uu ka dhaartay. Dee markabkii iska saarnaada uun, iska saarnaada uun. Cuntaday iyaga cuni lahaayeen, tii iyaga loogu talagalay ayay wax yaryariisa naga sii. 2 cishaan calaaya tacaal markabkaa saarnayn, Talyaanigiina uu ka dhaartay. Dee wadamada kale ee Qaramada Midoobay bay maaragtay miyay la hadlayn, anu ma garanayo. Fiidiyoyaal baana laga duubay, xaaladeedu say u xun tahay bay tuseen. Wadamada kaleba waxay ku dhahdeen Talyaaniga, dadkan adigu soo deji, markay yimaadaan Talyaaniga annagaa yani kaa kala qaaqaadana, Talyaaniga masii joogaya. Annaga markaa waxaan ka cabsanaynay inay qolyahana badbaadiyey inay Libiya dib noogu celiyaan, sababtoo xal kale ma jirin. Annagu cabsideeda ugu weyn waxay ahayd uun inuu Talyaanigu markuu diido dib dee Liibiyana loogu celiyo. Waxaana lagu yiri, Libiya horta haba ka yaabina inaan dib inigu celino. Libiya waa wadan saasa, rafaad noocaasaad kusoo aragteen, macquul maaha, baddaasaan ku wada dhiman karaa mooyaane Libiya ha ka cabsanina bayna ku dhahdeen. Dee meeshaas markaa videoyaal baana lagaga duuduubay oo waxaan ku uri ciddii Carabi taqaanay, ciddii Ingiliish taqaanay, wixii Faransiis yaqaanay waa la warwareystay. Aniga xataa dadkii la wareystay baan ku jira meelaha kulley. Almuhim, markii aan saarnayn adigu ilaa 2 cisho ilaa 3 cisho baan umaleeya baa waxaan kusoo degnay magaalo la dhaho Sicilia oo ku taala Talyaani. Rafaadkan markabka kusoo maray iniigamaba sheekeyn kara, gaajadii adduunka, dhaxantaa barta wax walba iiga dar. Dee markuu markabkii Sicilia kusoo xidhay, waxaana la geeyey xero, maxay ahayday, qaxooti. Xeradaas waxaana lagu yiri, idinku Talyaaniga ma sii joogaysaan. Warqado yar bayna siiyeen, waxay nagu yidhahdeen akhrista, wixii 18 jir ka yar laga yaabaa inuu Talyaaniga sii joogo, wixii 18 jir ka weyna wadamo kalaa imanayo qaadan.
Dee wadan baa ku qaadanaya haddii la yidhi Talyaani, maxaaba ku dhigaya? Waa inaad dad 18 jir, even dad ka yartahay, waa inaad ka badan sheegata, sababtoo ah Talyaani wax yaalla ma laha. Talyaanigu waa meel dhinta. Marka waxaa nagu jiray dad aan warqadihii bugagii la siiyey aan si fiican u akhrisan, yacni xeerarkii u yaalay aan akhrisan baa nagu jiray. Oo qaar niman iska waaweyn baa waxay sheegteen 17 jir iyo 16. Marka cagsigeeday u fahmeen, yacni dad 18 jir ka yar tahay Talyaaniga waad ka tegaysaa camal bay u fahmeen, laakiin ma ahayn sida. Markaas waxaan wada sheeganay 20, 21, qaarba 28, adigu 18 wax ka weyn baa wada sheeganay dhammaanteen. In yaroo marka laga soo tago wixii fahmi waayey oo cagsigeeda sheegtay. Dee markii waxaana la siiyey dhar, maxay ahayday, saabuun, shaambo, waraysiyo kalaana laga qaadqaaday, balaayo. Marka meesha askar baa timid oo waxayna weydiiyeen dadkii doontaba waday, yacni yaa waday doonta. Dee annagu miyaan sheegi lahayn wixii doonta waday? Annagu ma naqaanon baan wada nidhi. Seen adu garanayn? Dee macquul maahe. Saasay tahay, waan wada dafira. Waxaan ku nidhi annagu wax doon waday ma naqaano. Masaad waxaana laga qaaday taleefanadii, waxaa la baadhayaa video haddii la duubay iyo wuxuun. Videoyaashiiba waxaa laga arkay wiilkan Muritaaniyaanka ba isaguna ku dhex jiray. Ninkii Muritaaniyaanka la qabtay. Muritaaniyaankiibaa wuxuu yihi: "Anigu ma wadin, anu markaan cabaar wadayba waan iska wareejiyey." "Yaad ku wareejisay?" baa lagu yidhi. "Ma sheegaya," buu ku yidhi, "ciddaan ku wareejiyey, laakiin anigu ma wadin doonta." Waa kaasaa dadka weydiiya. Annagaa nalo yimid, waxna lagu yidhi: "Ninkani miyuuna waday?" "Uuna waday," baan ku nidhi. Cabaar markuu waday buu iska joojiyey. Haya, sheega ciddii kale isaga dabadii waday. "Ma naqaana," baan ku nidhi. Almii meesha laysma qasbaya, waana la daayay. Markaa dadka xabad xabad baa loo wareysanaya. Anaa la ii yeedhayaa, meesha booliiska aadayaa, waa la i wareysan, hoos iyo kor baa la ii baadhay. Marka waxba laiga waalay fasix, mid kalaa loo yeedhay, saasaa dadka loo baadhay. Laba wiil, laba wiil maahee, gabadh iyo wiil isqabay, yacni xaas ah, baa waxay sheegeen wiilkii Soomaaliga ee doonta waday iyo kii tooreeyahaba hayay bay sheegeen. Ma garanaya miyay khalkhaleen, miyaa laga cabsiiyey? Waxa lagu yiri uun sheega ciddii doonta waday. Dee iyaguna way iska sheegeen, waxay idhahdeen wiilkii Cabdalla waday. Dee Cabdallan baa far loogu yeedhay. "Adiga fiiri," unba lagu yiri, "adigii ninkan Muritaaniyaankaaba yaa waa layni haysta, idinku waxaaba tihiinba dad dembiilayaal ah." Wah, calaayad xaal, wiilashii baana laga kaxeeyey, xabsi baa la geeyey, maxkamad baa la saaray, laba laba sano mise saddex saddex sana lagu xug. Bal ka warrama idinkoo Yurub hadda soo galo allihiin alle yahay. Bal wiilka Cabdalle, weliba kan Muritaaniyaanka, lacag buu ku qaatay waxa oo diyaar buu ahaa wax walbuu kasoo gaadho, laakiin wiilkan Soomaaliga ee Cabdalla la dhihi jiray muxuu isagu galabsaday? Wuuba na soo badbaadiyey. Waxaan siri dadkani sisi kale maskaxdooda u shaqaysa. Almuhim, wiilashii waana laga kaxeeyo, waa la xidhxidhay iyaga. Oo wiilkan markaa Cabdalle mar dambe iyaga la soo daayay, uu ila soo hadlay, igu yiri: "Waa kaas, haddaan jeel ka soo baxay." Uu kow kow Yurub yaa. Almuhim, annaga isku soo hadhnay. Dadkii 18 jir ka yar sheegtay gaari unbaa loo keena. Waxa lagu yiri: "Idinka Talyaaniga inileh meeshaa dhinacna uga bixi maysa." Annagana waxaana lagu yiri markaasaa kuwii 18 jirka ka yar sheegtay qoomamo, bal maxaa 18 jir ka yar u sheegan? Calaayat xaal, waxaa qaadatay iyaga Talyaaniga, alaankaas Talyaaniga joogaan, iyo qaar kasoo baxsado dee wadamadaa kale iska dhiibay. Annagaa markaa soo hadhnay. Annaga waxaana lagu yiri: "Halkanaad joogaysaan, waxay nii imaanaya wadamo kala duwan, interviewye naga qaadayaan, idinku Talyaaniga ma joogaysaan." Yaa aaminaya dee dadka dhan? Saasaa lagu yidhahdaa. Hadhown waxaa lagu yidhahdaa: "Halkeed socotaan?" Dee Talyaaniga nala joogaan. Markaan waxaan ku jiray dadkii aamini la'aa. Anigu waxaan jeclaa intaan tahriib iyo meelaha kasoo jiray, waxaan jeclaan jiray Belgiumka.